Waxaan maanta runtii, sidaa la sheegay, culimmadu sheegtay, bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka beddeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta aan u bixinay Daarulfatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimmada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu u soo harjadayey, soo waday, soo fidinayey, Geeska Afrika o dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad og tihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam Yurubiyan ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimmadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayda timid, waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarulfatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto tawbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa.